Hirdankii iyo loolankii adkaa ee doorashada Somaliland ee lagu dooranayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kadib, waxaynu halkan caawa markhaati uga nahay kulan ballaaran oo ay isugu timid jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Finland, kuwaasoo dhammaantood iyagoo midaysan ku hambalyanaya kuna taageeraya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay. Kulankan oo ahaa mid aad iyo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka jaaliyadda Somaliland, sida madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan iyo marti sharaf kale. Hadalladii meeshaa laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa:
In badan baa la soo halgamay, in badan baa ololayaal lagu jiray, beesha caalamku daawatay, aad iyo aad baa looga mahad celiyey. Labada nin, saddexda nin ee tartamay, saddex nin oo ilmaadeera bay ahaayeen. Ninun baa guulaysan lahaa, nin baa soo baxay. Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaan leeyahay oo ugu hambalyeynayaa, aan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabka Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambalyo xusbiyadii tartamay ee u tartamay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee lamaylaawaanka ahayd ee adduunyada oo dhammi indhasarcaadka ku riday. Somaliland doorashadiina dhaaftay adduunka waxay u dhigeen cashar lama ilaawaana. Waxaan leeyahay Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeedaba hambalyo.
Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa in uu xilkaa u fududeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu ka yeelo mid kii doortay wuxuu ka filay. Had iyo jeeraale waxaa jirta nin markuu ololaynayo la dooranayo, ninka dooranayaa waxbuu ku dooranaya, ninka diidayaana waxbuu ku diidan yahay. Waxaanu le Ilahay ha kaa yeelo nin ay ka muuqato ninkii dooranayay wixii uu ku jeclaay ee uu ka filaayey ee wanaag ahaa, ninkii diidanaa ee wax ku diidanaana wixii uu kaga baqaayay Ilaahay uu ka duwo, oo mid labadaba isu keeno oo maamul wanaagsan iyo talo wanaagsan ku maamulo Ilahay subxana wa tacala kaa yeelo.
Maanta xukuumad baa inoo dhalatay, saddex xisbi baa tartamayey, kollay nin uunbaa guulaysan lahaa, ninkiina wuu guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, waan u hambalyaynayaa, waxaanaan leeyahay mucaarid iyo muxaafidba ha lala shaqeeyo.
Waxaan leeyahay Somaliland way guulaysatay, xisbiyada qaranku way guulaysteen, murashaxiintii tartamaysana way guulaysteen. Mid hambalyo gaaraan odhanayaa, waxaan u hambalyaynayaa axsaabta qaranka ee mucaaridka ah ee nala tartamay ee muujiyey bisaylka siyaasadeed ee markii doorashadii lagu kala adkaaday u tanaasulay danta qaranka Somaliland, tabasho kastoo ay qabeen, ee hambeliyey doorashada. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, Somaliland baad wax dhigateen, abaalkaana qaranka Somaliland waa idin haya.
Guud ahaan xafladdan ayaa ku soo xidhantay jawi aad u qurux badan, taasoo aad ka dheehan karaysay wejiyada dadka ka soo qayb galay. Waa Cabdiraxmaan Cali Xasan, TV-ga qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.